Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhayo iyo live transfer update suuqa ka eegi doona. Marka hore aan soo qaadano Mikel Arteta shir jaraa'id qabtay kooxda Arsenal hogaamiyo. Waa ka warqabnaa Arbacada ciyaarahan Champions League guulay u baahan si ay dabcan qayb kaga noqdaan kooxaha safka hore ama sideed door ku dhameysan karaan. Arsenal waxay u baxayaan kooxda Dinamo Zagreb. Arteta akhbaaraadka ciyaartooyda marka hore good news wuxuu sheegay ku aadan Calafiori, Ethan Nwaneri in tababarkay kusoo laabteen maalmahana la tabay ama toddobaadadii ay maqnaayeen, laakiin hadda diyaar ay yihiin kulanka Dinamo Zagrebna ee qeyb ka noqon doonaan. Waxaa laga weydiiyey xaaladda William Saliba. Wuxuu dhihi xoogaa wuu soo fiicnaanayaa, jawiga hore sida horena wuu dhaamaa, laakiin kulankan wuxuu dhahay too early waaye, ma ciyaari karo. Ma laga yaabaa le kulanka Man City inuu ciyaaro oo toddobaadka soo socda kan xigo? Rajo fiican ka qabnaa ka dhawaaj in Saliba uu soo laaban doono, kulanka City uu ciyaari karo. Sidoo kale waxaa laga weydiiyey markii la eego Fabio Vieira, Reiss Nelson iyo Reiss Nelson labada amaaha kaga maqan yahay Arsenal, waxaa la hadalhayay in dib ay usoo ceshanayso. Wuxuu dhahay waxaa jiri kar suurtagalnimo ku aadan Fabio inuu soo laabto, laakiin markasta waxay ku xirantahay hadba xaaladda kooxda, dhaawacyadii ciyaartooydii sida usoo kabtaan, kadib aan go-aan ka gaarinayo ka dhawaaji haddii uu soo laabanayo ee Fabio Vieira. Dhinaca kale waxaa laga weydiiyey Fabio Cannavaro oo loo magacaabo kooxda Dinamo Zagreb iyo isku aadka isku aadayin isku soo beegmeen. Wuxuu dhahay waxay isku soo aadeen, laga yaabo dhahay jawiga cusub ee galayaan iyo kooxdii macalinkii isbedel lagu sameeyay. Waa ciyaaryahan legend weyn u dhahay, kaasoo formation dabcan qaab u gaara ciyaaro, weliba taktiigiisa wuxuu dhahay Talyaaniga ku saleysan yahay. Saa darteed wuxuu dhahay marka kulan isbedel culusan sugan doonaayo uu ka dhawaajiyey. Waxaa kaloo wax laga weydiiyey goorma Bukayo Saka soo laabanaa, Mars muu soo laabanaa mise ka hor? Waxaas hadda kama hadli kariyo ka dhawaajiyay, laakiin muhiimadda waxay tahu dhahay mar marar ka dambeysa wuu soo ficnaanayaa. Sidoo kalena wuxuu dhahay aan tixgelina xaaladda uu ku jiray iyo soo kabashada uu hadda qaadanayo. Xilli hore waayo in laga hadla Saka soo laabana, arrimahaas looma joogo dha, waqtigiisa ha qaato, ha soo kabtowdha, kadib asigoo caafimaad qabo uu noo soo laaban doonaa uu sheegay. Waa ka warqabnaa Arsenal daruufo dhaawacay qabeen, Thomas Partey garab midig laga ciyaarsiiyey xaaladahaasi. Waxaas wuxuu dheh waxaa keentuu dhahay dabcan daruufta aan ku jirnay. Haddana waxaan rajeynaya dhahay kulanka Dinamo Zagreb inaan heli karo team dhammaystiran oo aan kaga hortagay. Marka Mikel arrimahaas ugu muhiimsan uu ka hadlay, idinkana aragtidiina ka dhiibta. Ninkii odagaa CR7 ciwaanada qaadanaya kooxdiisa dabcan Al Nasri 3 gool 0 ee kaga baday Al Khaliij, 3 gool iyo 1 kulan ka tirsanaa Sacuudi Pro League. Odaga laba gool oo caawa ku tuurtay. Sidoo kalena marka la fiirsho bandhig qurux badan uu sameeyey Ronaldo oo laba gool dhaliyo, waxaa waaye xisaabtiisa waa sii badanaysaa. Hadda 92 kulan oo kooxda Al Nasri u ciyaaray tan iyo markii Man United uu ka imaaday, 100 gool ay ciyaaraankan ku lug yeeshay, caawin dhalin markii laisugu daro, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Sidoo kale tan xisaabtii 1000-ka goolna waa kusii dhawaana, 918 gool ayuu sii maraa waayihiisii ciyaareed, 82 gool keliya kaga dhiman 1000 gool inuu gaaro. CR7 waa darajada qof kasta uu sugaya inuu arko Ronaldo oo 1000 gool gaaro. Akhyaare, ninkii odagaa Kylian Mbappe wuxuu leeyahay aadaan ugu faraxsan inaan ku jiro jawi fiican, culeysadii aan gadaan iska marsiiye. Hogaamiyaha 26 jirka Paris markuu ka imaaday wuxuu la kulmay culeys badan iyo dhaleeceen. Wuxuu dhahay waxaasoo idilbo hadda waa ka dabaashuu leeyahay. Sidoo kaleetana hadda wuxuu ku faraxsan yahay in bandhig fiican uu sameynayo. 11-kiisa kulan ugu horeysay ninkan saddex gool kaliyu shabaqa gaarsiiye, laakiin dhowaanahan wuxuu la soo baxay bandhigan caadi ahayn. Mar waxaa jirta la xitaa Mbappe kalsoonida ka guurtay, gaar ahaan kulamadii Liverpool iyo Athletic Bilbao markii uu rigooreyn cunay, laakiin nafteedan aaminuu dhahay, tababar adagaan sameeyey, kooxda ay garab istaageen, saaxiibo fiican aan leeyahay. Weliba wuxuu dhahay Vinicius, Rodrygo Goes iyo Bellingham aaday i caawiyeen, dhaawacyadii gadaala iska marsiiyey. Hadda wuxuu leeyahay marka moralkayga aad u sarreeya. Weliba 10 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ninkan sideed gool oo shabaqa gaarsiiyey. Real Madridna wuxuu diyaar u yahay superstarka inuu caawiyo kulanka ay wajahayaan kooxda Red Bull oo ay Arbacada la ciyaari doonaan. Real Madridna kaalinta 20aad ee fadhiyaan kala sareynta Champions League. Mbappe wuxuu leeyahay kulanka must win waaye oo waxaan u baahanno leeyahay dabcan inaan qayb ka noqono kooxaha wareega xigo usoo gudbi karo Champions League. Markaana soo qaadana sheekooyinka transferkii, arrimaha xanta iyo suuq waxyaabaha lasoo daabacayo. Chelsea waxaa leeyahay dabcan diyaar waxay u tahay kooxda Manchester United toos inay kala hadasha qaabkay kaga qaadan Alejandro Garnacho, sida shabakada Transfer News Live ee daabaceyso. Chelsea waxay ku kalsoon tahay helista ciyaaryahanka. Sidoo kale tan waxaa leeyahay daawadayaal marka hore waa inuu baxaa Joao Felix, dhankaas iyo Talyaaniga kusii jeedaa. Felix markuu ku biiro AC Milan ayay Chelsea ee Garnacho soo qaadan doontaa. Dhinaca kale Marcus Rashford wuxuu la kulmay agaasima Deco, ama wakiilada Rashford waxay la kulmeen agaasima Deco, dhankaas Lisbon ay kula kulmeen. Wadaxaajoodka haatan meel xasaasi ayuu marayaa. Sidoo kaletana Barcelona waxay rajeynaysaa xidiga lagu magacaabo Rashford inay ku qaataan ama maalmaha suuqa ka dhiman. Dhanka Barcelona ee farsamo ahaan waxay ka shaqeynaysaa Eric Garcia oo kale Ansu Fati inay fasaxaan si ay u heli karaan space ee Marcus Rashford ku diiwaan gashan karaan. Marka Barcelona Rashford ma u baahantahay waa su-aasha la isweydiinayo. Dhinaca kale ninkii Rodri baraha bulshada heesta oo kooxdiisa Man City dhankaasi u raacay dabcan gudaha Faransiiska.
Ciyaarta ay wajahayaan Paris Saint-Germain kala baxnaada ah Arbacada la ciyaari doono. Rodri hadda ma ciyaari karo, xaalad soo kabasho ku jira, laakiin tiimkiisa wuxuu u raacayaa si uu u garab istaago oo moral dhis ugu sameeyay. Rodri oo dhaawacanba hadduu kooxda soo raacayo, waxay ka dhigantahay Man City waxay rabaan, daawadayaal, inay ciyaartooyda isku duubni muujiyaan, Paris Saint-Germain ay soo garaacaan, wax qartaataan aysan gelin. Dhinaca kale, Matheus Cunha xaaladiisa waa mid furan. Kooxda Wolves 80 milyan pound ku rabaan haddii uu baxayo. Arsenal waxay qeyb ka yihiin kooxaha baadi goobka ugu jiro, laakiin weli dalab rasmi ma aysan u gudbin naadiga lagu magacaabo kooxda Wolves. Saa darteed marka waxaan sugan doonaa upcoming dayska Gunners-ka si taxadir ku dhahan u wajihi karaan kiiska ku aadan Cunha, qaabkii ay kaga soo qaadan lahaa kooxda Wolves, dhibaatada dhanka weerarkan ay ku xalin lahaayeen. Dhinaca kale, ninkii Danilo ah go-aan uu gaaray gudaha Brazil inuu ku laabto. Juventus waa ka warqabnaa, ninkan way fasaxeen, qandaraaskiisana waa la cancel-ay. Hadda Flamengo ayuu ku biirayaa. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Santos xitaa dalab usoo direen, wuu iska diiday, oo Danilo Flamengo ayuu si rasmi ugu biiraa, heshiiskan uu dhici doonaa. Dhinaca kale, Lazio inay dalab rasmiga u gudbiyeen, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo ku aadan Cesare Casadei in wiilkan laga iibiyo, weliba si permanent ah. Laakiin xitaa waxay ogol yihiin kooxda Lazio waxaa la dhaho sell on clause, in dabcan mustaqbalka Chelsea ee dib usoo ceshan karto wiilkan ama dib usoo gadan karto. Talyaanigan dahabiga qaadka dhexe ka ciyaara kooxaha baadigoobka ugu jira xitaa waxaa kamid ah Torino, Feyenoord iyo hal naadi kale oo Premier League ka ciyaarta, sida Romano uu soo daabacayo. Sidoo kale, ciwaanada ugu dambeeya transferka soo qaadan karna waxaa qeybka AC Milan waxay dhaheen Fede Ballo-Toure hore u soco. Labada dhinac waxay ku yeesheen qandaraaskiis ninkan in la cancel-o, waa free player, difaacan Conceição uma baahno. Maamulkan waxay isla garteen intuu mushaar iska qaadan lahay, waa la wada fariistay. Marka waxaa la dhahay khasaare qayb annagana waxaan ka tegaynaa, adigana wax ka tag. Qandaraaska waa la cancel-ay. Fede Ballo-Toure cid allaale ciddii uu doona ayuu hadda ku biiri karaa, saaxiibayaal, sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale, ninka lagu magacaaba Ancelotti wuxuu dhahay: "I have absolutely not decided to leave Real Madrid." Maba go-aansana Madrid inaan ka tago, dhahay. Waxaan sii jeclaan lahay, uu dhahay, in 4 sano kale aan sii joogo, sida madaxweyne Perez wuxuu dhahay dabcan kooxda usii hogaamin doona 4 sano sii socoto. Ani iyo Baba Perez ma kala tageyno, anna waxaan rabaa inaan sii joogo kooxda ilaa iyo 2029, ku dhahay. Perez markuu xilka ka dhacalay anigana meesha ka tagay. Wallahi Ancelotti waa naga yaabsaday sida uu hadlay, inaba caadi ma ahan. Sidoo kale Ancelotti waxaa la dhahay: "War ma ka maseersan tahay kooxda Man City iyo lacagaha ay bixinayso, suuqa ay gelinayso?" Mayuu dhahay, kama maseersan uu dhahay. Waxaa waa koox fiican, waa squadkoodana sare u qaadeen. Sidoo kale tan wuxuu tusaale ahaan xilli ciyaareedka hore wuxuu dhahay anaga ciyaartooya lumine, saasay tahayna koobab waaweyn aan qaadnay. Haddana wuxuu leeyahay Ancelotti ciyaartooyda haysta aan ku kalsoonahay. Man City ciddii rabaan ha qaataan, uu leeyahay, ayaga u taalaa. Aniga laakiin wuxuu leeyahay Realteedana waa joogaa, hadafkeygana wuxuu u dhahay kooxda inaan koobab kala duwan u qaado, sida uu macalinkan uu leeyahay, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada kale ka kooban ee transferka. Waxaa qeybka haddii aan sii eegno dhanka, waxaan ujeedaa warar kaleeto ka kooban, ciyaaryahanka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Jack Grealish ayaa beeniyay warar ku aadan inuu ka tagayo kooxda Manchester City. Jackna wuxuu sheegay focuska inuu saaray oo keliya kooxdiisa iyo kulamada kusoo foola Champions League oo ay wajahayaan, saan ka warqabna, Paris Saint-Germain. Ciyaaro kale oo adag Chelsea iyo Arsenal way sugaan. Marka Jack wuxuu leeyahay aniga suuqa kuma mashquulsaniye, waxaan diirad saaraa just sida aan kooxdeyda ku caawin lahay. Dhinaca kale, Daily Mail ayaa hadda waxay soo daabacaysaa in Manchester United Garnacho aysan ka hor istaageen, ama Napoli ha ku biiro ama Chelsea ha ku biiro, laakiin waxay ku rabaan 75 milyan oo lacagta poundka ee waa almost 85 milyan oo lacagta euro ah. Sidoo kaleetana wararka ugu dambeeya Kyle Walker waxay tahay heshiiskii wuu dhacay. Walker waxaa la ciyaaraanka Man City ka tirsanaa, kooxda Milan ayuu aaday, amaah ayuuna ku aaday, deal closed. Weliba waxaa leeyahay dabcan qiimo jaban Milan ku qaadan karaan ciyaaryahankan. Waxaa leeyahay dabcan maalinta Arbacada ayaa la finalize gareyn doonaa sida rasmiga ah. Marka Walker hadda wax yarow ah ka dhiman inuu noqdo ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Rossoneri sida lasoo daabacayo. Marka saaxiibayaal, sheekooyinkaas transferka ugu dambeeyaan soo qaadanayna. Sidoo kale Maxamed Saalaxna asigana waa kana xanle laga soo daabaca iyo mustaqbalkiisa lama ogo. Alhilaala aada u baadi goobaysaa le sida ciyaaryahankan gacanta ugu dhigi lahayn xagaagan, sida Sky Sport ee daabaceyso. Saalaxna qandaraaska Liverpool kula jira wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay marka, daawadayaal, seasonka markuu dhamaado Alhilaal waxay rabaan inaan looga hormarin oo ay gacanta ku dhigaan. Dhinaca kale, Romano wuxuu soo daabacaa Brentford waxay gacanta kusoo dhigaan ninka lagu magacaabo Michael Kayode oo dhankaasi Fiorentina ka imaanayo. 16 milyan lacagta euro ayay ku qaadanayaan. Heshiiskana waa kala baxnaa. Marka hore amaaya ku qaadanayaan Brentford Kayode, kadib toos u iibsan doonaa. Wararka ugu dambeeya ee saxiyada la filayo in ay dhacaan. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada kaleeto transferka kooban qeybka akhyaara. Markii aan firino dhanka, waxaan ujeedaa kooxda kubadda cagta Spurs ayaa isku dayasha qaadashada wiilka lagu magacaabo Tyler Dibling, kaasoo Southampton ka tirsan, bandhig heersaraa sameynayo, inkastoo xitaa RB Leipzig ay qeyb ka tahay kooxaha baadigoobka ku jiraan.
Dibling waxaa leeyahay Southampton ma sii joogi doona, Beliti goola daabaceyso. Qandaraas kordhin dabcan dhowaan ayuu sameeyey, wuu diiday qandaraas kordhin inuu sameeyo, dalabyo kala duwanna wuu haystaa. Marka waxaa leeyahay haddii Saintska Serie B ku laabat, say u badan tahay Dibling asigana inuu Spurs ku biiri doona u badan tahay. Mar dhaweed Man United rabeen, laakiin waa ka gaabsadeen sida hadda muuqato. Ugu dambeyntiina Man United waxay rajaynaysaa Patrick Dorgu heshiiskiisa inay kooxda Lecce kala heshiiyaan. Ciyaaryahankan waxa uu ka qiimo jaban yahay Rayan Ait-Nouri, waxay ku heli karaan 30 milyan oo lacagta euro ilaa 35 milyan, sida hadda Gianluca Di Marzio uu daabacayo. Wadaxaajoodkan labada kooxood uu u socdaa. Macalin Ruben Amorim si gaar u doortay difaacan Lecce ka tirsan ee Danishka in loo soo gacangeliyo garabka bidix ka ciyaaro. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.